Salaad oo heshiis la gaaray Jenaraal Saney Cabdulle. Haddaba heshiiskan oo ka dhacay Gubadley waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha laisdhaafsaday, waxa uu ku qancay sargaalka markaa lagu magacaabo Jenaraal Saney Cabdule ee Gubadley maamulo, iyo sida muuqato beesii Harti Abgaal oo iyada cabsi weyn laga qabay in xukunka Xasan Sheekh Maxamuud ay la dagaalami karto ayaa iyadana qeyb ka ahayd xilli imaamkii guud uu goobta ku sugnaa. Waxaan kula wadaagi doonaa dadaaladii miro dhalay ee uu Mahad Salaad Gubadley u tegay iyo doorka uu qaadanayo xilli Daniila uu sidaan u tegay, waxauna kulan la qaatay ugaaska beesa Murusade iyo jenaraal iyo xildhibaan Jacfar oo isaguna meel dhexe uu marayo heshiiska uu la gaaray. Waxaan kula wadaagi doonaa doorka uu Mahad Salaad qaatay ee ah qancinta ragga cabsida laga qabo iyo sida muuqato in meesha laga saaro Badbaada Qarantu oo ay mucaaradku imika boorka ka jafayaan. Sidoo kalena Mahad Salaada ayaa isku dayayay inuu Jenaraal Odowaa la kulmo oo Mirinaayo uu soo maro, balse xogtu waxay tilmaamaysaa in Jenaraal Odowaa uu iska diiday, isaga oo doonaya inuu halkaas kula qaato dhammaan saraakiisha beesha Mudulood. Haddaba guriga Muuse Suudi ayay kulanka ka dhici doonaa, balse Jenaraal Odowaa waa uu diiday. Sababta uu jenaraalku u diiday ayaan daawada kula wadaagi doonaa, xilli Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu isagana usoo guurayo Mirinaayo. Mucaaradkii oo mar kale sheegay in banaanbaxyo ay qaban doonaan, sidoo kalena ugu yeeray Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweynihii hore. Haddaba kulamada mucaaradka oo imika qarsoodi noqday, Sheekh Shariif oo Mirinaaya markan boorka ka jafanaya iyo beesha caalamka oo hal fariin u dhiibta mucaaradka. Haddaba maxay tahay fariintaas? Waan kula wadaagi doonaaye daawade soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad hesho akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba waxaad muuqata cabsi weyn. Muddo xileedka Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka Mey ayuu ku ekaa, balse hal sano ayuu Xasan Sheekh Maxamuud sheegay inuu dastuurka imika uu meelmariyey uu mar kale markaa ugu darayo, wuxuuna dhammaan doonaa May 2017, taas oo ka dhigan in muddo hal sana ay ka dhiman tahay muddo xileedka rasmiga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba layskuma qanacsano. Sida muuqato heshiis walba waa bulsho heshiis ah oo iyadu aragtideeda hogaamineed ku heshiisay. Haddiiba ay doodo imaan karaan, isqaqabsiguna heerkuu joogo maanta, haddii uu hadal joogo inuu biri gaari karo in dagaal iyo gacanka hadal, waana cabsida weyn ee la qabo. Haddaba sida muuqato dowladda federaalka Soomaaliya iyadu waa ay garowsatay in xilli kala guur ah la gaaray. Axmed Macalin Fiqi oo ninka uga afka dheer ah ayaa afkiisa ka caddeeyey in dowladdu ay ku jirto xilli kala guur ah, cabsina ay jirto, siyaasiyiintuna ay dad heli karaan xilligan. Haddaba Mahad Salaad ayaa qaatay door u muuqda odatinimo iyo nabadoonnimo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuudna sidaas ma ugu nabadeyn doonaa ama nabadoon ma ugu noqon doonaa haddii garta isaga laftiisa ay kusoo foorarto? Haddaba Mahad Salaad wuxuu door ka qaatay imaatinkii Axmed Madoobe si nabdoon inuu Villa Soomaaliya ku tago, waxaana moodaaba inuu doorkan Mahad Salaad ismuujinayo, balse Xasan Sheekh Maxamuud taas kuma baraarugsana. Xasankii laga rabay inuu xaalka dejiyo, nabadoon noqda, waxaa muuqato in Mahad Salaad uu doorkaas cidlada yaal uu qaadanayo. Haddaba waxa uu ku guulaystay Mahad Salaad in uu tago Gubadley. Dagaal ayaaba dowladdu carcar u ahayd. Waxa ay dowladdu, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuudba, uu amray in dagaal lagu qaado Jenaraal Sani Cabdule. Ciidamada dowladda ayaa halkaas tubnaa. Jenaraalkuna dhowr mar ayuu sheegay inuu dagaal isagu diyaar u ahayn, balse dowladdu cabsida ka muuqata maxay tahay? Wuuba la yaaba Jenaraal Sani, sababtoo dowladdii gaar ahaanba madaxweynihii ayaaba cabsi ka qaba. Haddii uu u tegay, haddii uu u sheegay, waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud aaminsan yahay hubkaa soo wareejiyo. Jenaraal Sani wuxuu yidhi: "Hubkan qabiil ayaa iska lehe, hub aan wareejinayo malaha." Haddana kumaba rababa, Badbaado Qaranna uma socdo, mucaaradna kugu noqon maayo, ama joog ama tag, wax iga galay haba yaraatee malahan, anigana kaama hor imaanayo. Ciddii kaa hor imaanayso, Soomaalidu kale way badan tahay, anigu waa ku nabadgelinayaa, laakiin hubkaas arki maysid. Hubkaas waxaa iska leh reer Harti Abgaal ah iyo Sheekh Shariif, anaana u hayo. Cid hubkaas kugu soo weerari kartana haba yaraatee malahan, iyo ciddii igu ammaanaysatay Oo biri aan ku wareejinayo. Haddaba sida muuqata, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayay qaab awood ah. Haddaba sida muuqato, Mahad Salaad ayaa doorkaas dhexgalay, waxa uuna nabadooneeyey Jenaraal Sani Cabdullena, heshiis ayuu ka keenay. Haddaba heshiiska waxaa goobjoog ka ahaa imaamka guud ee beesha Abgaal, gaar ahaanna Harti Abgaal, Imaam Daahir. Sidoo kalena mas-uuliyiin kaloo Harti Abgaal ayaa iyaguna goobta ku sugnaa. Jenaraal Sani Cabdule ayaa sidaad arkaysaan isagana goobta ku sugnaa. Haddaba Mahad Salaad doorkan dhexdhexaadinta waa uu ku guuleystay. Lacag 5 bilyan doolarka Maraykanka ayaa generaalka farta laga saaray. Waxaa kaloo lagu qanciyay in hubkiisa loo nabadgelin doono, aan la rabin isagana nabad laga helo, taas oo muuqato in Mahad Salaad uu qaatay doorkaasi. Sida muuqato heshiiskan waa uu dhacay. Jenaraal Sani Cabdulene waxa uu xijiyey dhanka dowladda federaalka, weliba wuxuu qayb ka noqon doonaa ragga Xasan Sheekh Maxamuud difaaci doono. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka nabadooneeyey Mahad Salaad, doorkaasna waa la qaatay, waxaana laisku qanciyey in mar kale doorkaas la qaato. Haddaba sida muuqato, doodaha siyaasadeed in ay kusoo dhammaan doonaan miis wadahadal, balse aan la aadin qori. Waxa uu Mahad Salaad ballanqaaday in dood walba, xataa Sheekh Shariif isagoo qanacsan, ay dalkan doorasho ka dhacayso, cid aan qanacsanayn in aysan doorasho la boobi karo aysan jirin. Haddaba sida Xasan Sheekh Maxamuud ku socoto, ugu yaraan waa uu halkan sano, sababtoo ah haddii doorashada qof iyo cod ah oo aysan mucaaradku raalli ka ahayn, isagu buu ogyahay inuusan qabsan karin ama uu qaban karin. Haddii uu qabsadana waxaa ka dhalan karaa uu ogyahay, dalkana uu imika marxalad kala faraaruq ah uu ku sugan yahay, aysan jirinna cid quwad awoodda xoog ku qaadan karta. Balse ay arrintan ila meereyso iyo halka sano iyo in sii jiitinka, weliba dooduhu waxay tilmaamayaan in 2028 ay gaari karaan sida uu Xasan u dhaqmayo, oo ah inuu doodaha siyaasadeed ee heshiiska inuu dib u dhigto, taas oo ka dhigan isaganu doorasho ma qabanayo, sidoo kalena heshiis ma ogolo, waa uun ay iska sii joogo. Inta ay dooda sii dheeraanaysana waqtiga ayaa iisii dheeraanaya. Balse ogowse xilligan waa ay ka dhammaatay 77 jir uu imika Xasan Sheekh Maxamuud sii cagacageynayo. Waxaad moodaaba in walbahaar iyo sidoo kale wadna kurkur uu Villa Soomaaliya ku joogi doono, sababtoo ahay xilligan waa xilliga karkarka ahay, cawaadka, buuqa beesha caalamka, jahwareerka, waana xilli aan la harsan doonin. Waxaa la ogeen waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud ku doorsan doono waa in dhiikarka uu ku kaco, balse uu raaxo iyo damasleen uusan ku heleynin xukunka. Haddaba haddii aynu eegno Gubadley, xaalku halkaas ayuu maray. Waa la soo xiray doodii Jenaraal Sani Cabdulle ah, cabsi sidaas ah lagama qabo. Haddaba markan iyo Deniile, Mahad Salaad wuxuu u boqoolay Deniile Jacfar, wuxuuna la kulmay ugaaska guud ee beesa Murusade. Haddaba Deniile kulanka ka dhacay, balse xogtu waxay tilmaamaysaa in Jacfar la qanci waaye. Jacfar hal mid ayaa laga helay, inuusan diyaar u ahayn dowladdan uu ka mid yahay isagu, dowlad uu la dagaalsan yahay in aysan jirin, doodiisuna ay caddahay, balse xilligan aan la iibsan karin Murusade haddii la qanciyo inuu isaga qanacsanya. Wuxuu yidhi: "Tolkey haddii ay qanacsan yihiin, aniguna waan qanacsanahay, balse in aan aniga tolka hor boodo oo aan rabitaankayga ku kor tolo lagama yaabo," ayuu yidhi. Lacag 5 milyan oo dollarka Maraykanka oo Mahad Salaad faraqa ku wadana, wuxuu yidhi: "Ciso haddiiba ay tahayba, Murusade hormuud noogu noqo. Murusaduhu aniga ma hogaamiyo, iyaga iyo hogaamiya." Ogows wuxuu yidhi, xitaa haddii maantadan ay yidhaahdaan salaad lama dukanayo oo tolka isku wada raacaan lama dukanayo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay sida uu Jacfar u adkeynayo go-aanka beesa Murusade ay gaaraan inuu isaga meel sare uu ka joogo. Wuxuu yidhi dhanka kale waxaa la doonayay in agaasimaha socdaalka iyo jinsiyadaha iyadana lagu qanciyo. Wuxuu yidhi maantadan waxaa gacanta ku haya agaasimaha socdaalka iyo jinsiyadaha Iidow oo beesa Mursade kasoo jeedo, weliba isaga qayb ka ah kulamada ma ee Jacfar lagu dhexdhexaadinayo. Wuxuu yidhi Murusade wax ay gacanta ku fadhiyaan nin hungurinaya iska dayaya, xitaa xil cusub oo Murusade u kordhaya xitaa maantada lagama yaabo inaad tolka ka raaco, iskaba daay mid ay ku fadhiyaan oo mid walaalkay ah oo ku fadhiya inaan ka kacsado, iskaba daya mid Mursada usoo kordhaya oo xilalka u badanaya, xitaa haddii liisoo bandhigo.
Lagama yaabo, ayuu yidhi. Marka waxaad moodaaba in Jacfar uu diiday, balse waxaa laga helay inuu isagu nabad yahay haddii Mursado nabad yahay, taas oo u muuqato in markaasi ay 50-50 tahay. Ugu yaraanna waa mid uu Mahad Salaad ku guulaystay, sababtoo Jacfar waa lagu qanci waaye lacag iyo in xil la siiya labadaba. Waxa uu yidhi xilliga uma soo jeedo. Haddaba sida muuqato, Jenaraal Odowaa ayaa isagana qayb ka noqday oo diiday kulamada Mahad Salaad uu Muqdisho ka wado. Sida muuqato, Mahad Salaad ayaa mucaaradkii usoo baxay, waxaana moodaa inuu kala furfurayo saraakiisha. Weliba wuxuu ataagayo waa ragga qoryaha haysta ee Muqdisho looga boqo. Xildhibaan Jacfar waa mid kamid a ragga ugu hubka badan, weliba hubkii beesi Mursada ayuu gacanta ku hayaa. Jenaraal Saney Cabdulle hubkii beesii Harti Abgaal ayuu gacanta ku hayaa. Marka waxaad moodaa Mahad Salaad inuu ataagay ragga ugu xaniyaha badan magaalada Muqdisho ee ugu yaraan haddii ay caroodaan heli kara kumanaan iyo gawaari iyo hub oo ilaa iyo tuulooyin laga imaan karo. Marka waxaad moodaa in Mahad Salaad uu carcar yahay. Mucaaradkii dhanka kale waxay arkeen in lagu kala furfurayo. Weli waxay yidhaahdeen xilligii aan badbaado bilaabi lahayn maahan. Arrinta diblomaasiyadeed baaba Xasan uga adagnahayba. Beeshii caalamkay ka yimaadeen waxay ballan qaadeen banaanbax iyo madaxweyne hore bes inay Xasan ku saari doonaan. Cabdiraxmaan Shakuur ayaa sheegay in Xasan necab yahay in la yidhaahdo madaxweynihii hore, sidoo kalena dibadbax iyo banaanbax uu necab yahay, sidaas darteedna uu filada uga bixin doono ama uu ku saari doono. Sidaasna waxay u muuqataa in marka mucaaradku ay karkarkoodii bilaabeen iyo shirarkoodii. Waxaana dhanka kale uu Sheekh Shariif u guurayaa Mirinaayo, halkaas uu beriisi ka dhigan doono, waana halka uu mucaaradnimadiisa ku muujin doono. Sheekh Shariif ayaana markan waxa uu muuqdaa Mirinaayo inuu abaabul ka bilaabayo. Xasanna ma ogola, waana guriga uu Jenaraal Odowaa Mirinaayo ka degan yahay ayuu Shariif ku degayaa. Waynu arki doonaa wixii soo kordha.